Hir Shabeelle meel waxyaaliin maahan, haddana waa laysku haayaa, haddana waxayba fahmi la'yihiin. War wuxuu socomaan lambarkan weynoo meeshaan fadhiya haddii layska indha tiro, waxay noqonaysaa in Xamar hotel laga dego oo sidii Cabdimaalik Cabdalla uu sheegay, sawir iga qaad, jaranjartaan fuule, hees saar. Marka niman yahow, waxaa la rabaa hadda madaxweynahaas waktigiisu dhammaaday, madaxweyne lama dhigi kare, ninkii mooryaanka oo Jowhar jooga, Cali Guud Laawahay, wax uu wareejiya xataa meesha ma yaalin. Maanta markuu maqlay nin Cabdimaalik la yidhaaho dad iyo deegaan haysto oo musharaxaa soo baxoo dadka cod u raadsanayo, anigana Balcadaan aaday, hallay duubow dhaha. Horta dadka haddii xishoodka Ilaahay ka qaada, nimayo, dadka haddii Ilaahay xishoodka ka qaado, dad waaweyn oo iska soo taagan Xundubayna xalay waa arkaayo doodaa la yidhi sida akhyaartii aanu hadlaynaa. Cali Kuluc nin la yidhaha isigaa doodaay. Markaad maskax fayow ku cabirto, xigmad ma leh. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Dadkayga yaan video laga duubin, waraysan yaan laga qaadin, xigmad ma leh," uu yidhi. Dadkaygu xigmad ma leh. Niman meel bannaan fafadhiyo oo degaankooda haddaad aragtid aad ku lalaboonaysid oo daday wax idinkala dhexeeyaan ku fikirayn oon isweydiinin xataa saanu idinka mustaqbal idiin ahan ka war. Iska dhaaf aduu garbaash iyo mucaarad iyo muxaafid, iska dhaaf, laakiin qabiilka wax nagala dhexeeyaanoo meeshaan degan naftirkoodu waxaa la rabay inay meesha waxa yaal inta hoos u fiiriyaan ay isdhahaan sidaan xal maahane, bal ganacsatadiin iyo culimmadiin iyo odayaashiin iswaraysta, dadka wax idinkala dhexeeyaan u yeere, wax wanaagsan wada qabsada. Haddaa rabtiin xataa dadka weydiista, war faataxaan maraynaaye, waxa waaye warnimaya madaxweynaha naloo dhaafay, bal waa dhisaynaa, one more chance, kii horaan bedelaynaa oo qaacinka ahay oo argagixisada ahay, qof wanaagsan oo wax bartaan keeninaa. Walaalayaalow, intaan ceeb ka tegi lahayn iyo xumaan iyo meel bannaan, wax fiicanaan berri ka tegayna. Adduunku maanta maahane way naga wada dayacanta, way naga wada hadlaysan tahay. Aqligooda weligood kuma soo dhacayso. Aqligoodu waa Bilaal Bulshaawi iyo Xasan Sheekh Maxamuudo. Siduu Sheekh Shariif sheegay, qof daroogo bartay aad u malaysid markuu guri meel ku yaal arkaa layidhi, daroogo qof bartay ma dhaafo. Marka niman yahow, lafihiina waxuma qabsanaa. Jowhartaas meesha ku taallo cidda maamul u dhistay oo maamul waa noqoni tiriyo calanka samaysa annaga ahayd, annagaana ahayd. 4 sano kadib ay waa rabnaa intay yidhaheen nin Fahad Yaasiin la yidhahoon dal iyo deegaan balahayn oon meel degin oo Etoobiyaan ay yidhaheen na magacaaw, doorasha xataa ma dhicin. Hadda Xundubay xal wuxuu dhaha waa la tartama oo qolo loo xiri ma hana loo xiri. Horta cidumaba dhihin, cid tiri ma jirto, laakiin adinkay bahayd cidda inta u tegay Fahad Yaasiin shalay hana la magacaabi tiri. Tartan maa dhaco, doorasho maa dhacday oo madaxweyne maa inta la dhaariyaa la caleema saaro, caleemataarkiisaa la tegay kenhe wuxuu waa recording ma jirto. Marka walaalo, shalay haddaad xaaraan ku qaadatay, maanta haddii mid kale xaaraan ku doono, maxaa diidayo? 4 sanaa ree Hiiraan inay idinka gobsan yihiin ay lahaa inaan wax wada yeelano, madaxweyne caasimad isma qaadee, meeshaan dad baa wada degane, maxaan samaynaa? Xataa waktigaa in aan dhammaysana buuqa yaree waa wadaleynahay, af macaan waa laydinka waay inaad aflagaada lacag ku bixisaan ood bare bulsho ku bixisaan, so idinkagama sahlanayn dadka isku wadkooda iyo horumarka inaad lacag ku bixisaan halkii aad inaad dad lacaay lacag ku bixi lahaadeen. Midna waa idiin sheegaa, caay waxba cid ugama qaadaysaan. Nacayb iyo xasidnimo iyo duqurnimo iyo maamul xumo iyo nidaam xumo iyo meel burbursan cid waxba ugama qaadaysaan. Waad og tihiin, waa hee, waxaad og tihiin adeerow. Hadday xoog tagtane nin idinka xoogi karaana, hadday xeelo tagtane weligii inaan idin dhihi jirna waxa waaye weli ma dhimanne, Beledweyne ha yimaadiino, adduunka hala tusa indhaha caalamka inay weli nool yihiin. Cali Maxamed Geedi waa nin adinka idinka dhashay oo profesora, afkiisa ka dhahay sheekh ninka la yidhaahdo Ugaas Khaliif aa 1,600,000 sanad aan kor fadhinin nagu bixiyey Beledweyne, xilli uu Caydid ka soo raacday meeshaa nimankan Muuse Suudiya laxuune xasidnimo aale boorkii Muqdisho dhagax ugu gediyey. Beledweyna Ugaas Khaliif ku haay oo Cali Geedi wuxuu dhahay anaa xoogaa qof waxbartay ahaayo, waraaqihii iyo wixii iyo adduunkii macaawinadiina loo keenay, wixii la qoray, dadku inayna weli dhiman. Beledweyne meesha loo laabtay ahaa jirta. Markaasay waxay rabaan inay annaga na horboodaan, ay nagala hadlaan siyaasad. War waxaan annagu mar walba waxaan idhaahdaa dadku waa wada degan yihiin meesha, si ay meesha wax ku wada noqon kartay adinkana idinkugu noqoto, annagana nagu noqoto meel dadka bini-aadanka meeshuu degan yahay u eg, aan ka wada hadalno. Marka aqligoodu waxa waay caawa maxaan cunnaa iyo caawa intaa isbaara dhignaa iyo laba jifaa isdishay waa aqligoodu. Feeri Cali Guud labaata Balcad muxuu ka doonay shalay, muxuu u aadi waay oo birri muxuu u aadi waay?
Maya, maanta nin Xawaadlahu Beledweyne tago oo musharaxo Cabdimaalik la yirahdo, oo marka aqligiinu dhammaad iyo bilaaw iyo waayeel iyo saqiir ma waxa waaye qof ii fiiri socdo intuu sameeya samayna. Wax cusub aduu lama imaa taqaanid, wax cusub aduu lama imaa taqaanid. Waa uun hebel wuxuu sameeyo, hebela idaacadda ka hadla wuxuu yiri waa samaynaynaa, hebela inta ka muuqda. Marka Hirshabeelle niman yahow, annagu waagii hore waxa waaye rajo badan naguma haynin, laakiin hadda dad waa ku dilaynaa, waana nalagu dili karaa. Sababtan aan idin faahfaahinayo, waagii hore annaga hunguri saasaba nagama sii ahaynin, laakiin hadda waxaad ku aragteenaan ku aragnay. Haddaad nooga faa'idi jirteen ma wada socdaan, haddaad nooga faa'idi jirteen ugaaskoodaad diiday, haddaad nooga faa'idi jirteen dhaqankoodaad diiday, haddaad nooga faa'idi jirteen siyaasiyiinta midaan wax siinayna, haddaad nooga faa'idi jirteen heshiis nalama ahan. Intaas horta nooga faa'idi jirteen sooma? Hadda heshiisaan nahay, odayaashayna wadanaa, ugaaskayna wadanaa, xooggayna wadanaa. Jowherne waxa waaye ninkii u xoog badana u haraayo. Waray adigu minority abdi Hirshabeelle ka tahay, horta xaad igula doodaa? Beledweyne adigu ma degta, laakiin anigu Jowhar waa degaa. Xoog hadday tahayna haddaan 2024 dhammaadkeedii bishii Oktoobar ijiya calaagan ka wada hadlayna, caawana Geelgub iyo Miirtoog iyo waxaan ka wada hadloo haynaa iyo Cadalo iyo gogasha nabadu taallaa. Marka labadii gobolba anaaba iskale horta, maxaanba mar dambe intan Hiiraan State nohon xagga tago aada buuqaygu uga faa'iidaa. Midna ogaado, haddaan kadib oo wax la dhiso muuye, wax horay u yilo laisku dilaa meesha maba yaaliin. Nin baa Fahad Yaasin meesha keenay, isaguna Cabdicasiis oo Xamar oo guri ka degay, xafiisay leedahay iyo maamulay leedahay Jowhar iyo madaxtooyo lagu hoyday leedaho madaxweyne degan yahay maba jirto. Cali Guudlaawe markuu safraa Xamar oo ka yimaadaa, Jowhar wax joogaba male, xildhibaanaanan joogin, wasiiraanan joogin, gudoomiye baarlamaanaanan joogin, madaxweyne madax ku-xigeenna waxayba degan yihiin ba Cabdicasiis. Marka meeshaan uga tagnay 4 sano ka hor, weliba 6 sano waa 2 sano sharci daraa Xasan ku daraa jirto, 2020gii oo ku eg 2024 bay ahayd. 2 sano Xasan ku daraa sharci daraa weli nimankan ii jooga maamul goboleedyada, hadhowna markaan rabo midkaan raba anaa dilaayo. Xundubaygii xalay hadlayow, Baydhabo hadday xalaal ahayd, Jowhar wuxuu Xasan Sheekh ka samaynaana waa xalaal. Galmudug hadday xalaal ahayd, Jowhar waxa laga samaynaana waa xalaal. Shalaa la raba inaad bannaan baxdood mara gaduudan qaadato, tiraahdo Baydhaba waa xaaraan, Dhuusamareebna waa xaaraan, Jowharna waa xaaraan oo xaquu ku taagan yahay la dhihi lahaa. Laakiin in aad Aadan Madoobo u hambalyeyso oo aad Liibaan Shuruq u hambalyeyso, laakiin ninka Jowhar la keenaa u hambalyey wayso, nacayb qabiilaa kugu jira. Laakiin dad waxaad ka tahay ha iloobin. Anugu wallahi taasaan kulahay, qofku waxaa rabaa markuu hadlaba annaga nala doodaya wuxuu yahay inuuna iloobin, uu is og yahay waxa uu yahay, inuuna iloobin, uu is og yahay baa la rabaa. Marka meeshaan waxa waaye waxba waa ka keeni wayseen. Cabdicasiis ma ahan caasimadda Hirshabeelle, ma ahan, waa degmo ka mid a gobolka Banaadir. Marka aqligiinu hadduu yahay nalagalama hadli karo degmada Cabdicasiisna madaxweynaha deganaanayo, caasimaddii Hirshabeellena waa Jowhar, mana nalagala hadli karo. Aqligiinu hadduu idin tusa, dhegtaa laydin goynaa, xoog aa laydinka qaadaa, weliba baryo iyo ma jirto. Tartan hadday tahayna imaada, dad tartamo keensada, dad dadku rabaan keensada, laakiin waxba ma haysaan. Waxaad rabtaan Fahad Yaasiina nasi dhaxal awugin mu idin sii. Fahad Yaasiin Etoobiya ha idinka siiya meel hadduu idin haya, laakiin Jowhar toogan ha loo tartama. Haddaad diidaan xoog bay tagaysaa. Xoog haddaad ku qaadato waa ku hambalya, ina xoog haddaan kaaga qaato iyo hambalya waryaa. Laakiin yuuska jooji, yuuska jooji. Shalay maxaa u dhiiba soo cadaalad darro markuu Fahad Yaasiin ku keena? Ma tiri, ma bannaan baxda, ma diidde, cadaalad maahan ma tiri, macquul maahan Fahdi Farmaajo dadka isku dirinee baashaan ha loo tartama ma tiri, ma dhihin soomaa? Adeero, Hirshabeelle nin walba suu kusoo qaadan kara ha kusoo qaatee. Xigmad xumadiinna iyo afxumadiinna iyo nacaybkiina soo jireenka dadka meel kale fadhiista. Runtaa laydin sheegay, haddii kale tabartiina iyo xanihiina fuuliyseen. Wallahi cid idama baryayso. Xamar afkeedaan joognaa hadda. Xilligaad Hiiraan iyo Beledweyne naga raadi jirteen waa soo dhamaatay. Maba jirnaba Beledweyne hadda, xaba nagama jiraanba, waxa naga jiraa ma jirto. Sanbaloolshe markuu idin lahay dadku intay u wada socdaan iska dul qaata, 2024 Aadan Yabaal la joogay, Maantana Cadalaa la joogaa 1 sano iyo 6 bilood gudaheed. Ilaa hadda Gubadle xataa gurya Xawaadlaha ku yaalla iyadoo banaanbax waa arkaya boorar wata. Marka cid idan baryaysaanba jiranba, barya waaba dhammaataba. Iska tahriiba, Koonfur Afrika iyo Zambia iska gala, karantinan iska jooga. Ilmaadeerayaalo, dadkaasu cadaalad darre heerkay ka gaareen. Gobolka Banaadir looma tartamaya kulihin, meelaha kalena waa loo tartamaya kulihin. War xataa gobolka Banaadir la kala qaada, duqa iyo guddoomiyaha inta la kala qaaday weliba tartan noqonaana. Abgaalo hadda laga bilaabo waa dhammaatay. Naas nuujiskii Majeerteen ku naas nuujiyey asoo Hawiye kala kaala cararaya way soo dhammaatay. Ayagii aadba hadda ku duulayso dhahaysa Carmo iyaan maleeshiyaad ka sameeyey. Marka dadkii meesha kugu hay jirayna adaa isku diray. Fuusadan Habar Gidiraa kuu riixda awr maskiin luuqaan dangan waayene waxaa la siiyaad filada ku imaan jirtay. Dadkii ku keeni jiraanad kusoo kala qabatay oo Jubbaland iyo Puntland deganaa. Been maan sheegayna ma runta isku sheegno? Shalay annagu ma dhalan mogta. Yaa idin wadi jiray? Dad baa idin wadi jiray. Dadkiina ku duulaa laydin dhahay sooma kursiga. Annagaba dagaal waa reero dagaalaan ku waynaa, adunkuna ku waaya. Fuustadii aa laydin raac, dagaalna xaba ka moogidin. Adinka waabta iska gubi taqaanin moogiye, adduun cid la dagaashaan lama arko. Ya